Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaca caalamka joogtaan, waxaan idinla wadaagi doonaa haddii Eebbe raalli ka noqdo kiliiba yaryar oo ku saabsan waalidka iyo ilmaha. Marka laga hadlayo qurbaha oo aynu ku sugannahay waddan qurbo ah, isla markaana dhaqannada iyo weliba waxyaabo badan aynu ku kala duwannahay, iyadoo waalidiinta Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay raacaan shuruucda waddanka ay joogaan. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa haddii Eebbe raalli ka noqdo oo aan idiin soo agaasinay barnaamij ku saabsan waalidka iyo ilmaha. Qaybta ugu horreeya ee waalidka iyo ilmaha ayaa waxaanu ku eegi doonnaa bal hadda sida problemku ama dhibaatadu ay markaasi ku bilaabato. Maxaa keena dhibaatada waalidka iyo ilmaha? Bal hadda aan idiin kala baxo haddii Eebbe raalli ka noqdo qaabka ugu fudud ee markaasi loo xallin karo. Inta aynaan guda gelin xallinta khilaafaadka waalidka iyo ilmaha, bal hadda aynu eegno marka ugu horeysa sidee ayuu ku bilaabmi karaa markaasi khaladaadka waalidka iyo ilmaha. Yaa leh khaladaadka, ma waalidkaa leh mise ilmaha? Bal hadda ila daawo kilibkan yar oo ku saabsan waalidka iyo ilmaha qurbaha Soomaaliyeed. Waryaah, saacaddu waa misadii haddeer? Miyaanan kula ballamin oo ka odhan 9-ka markay tahay fadhiiso, wax akhrista, wax qorta? Miyaanan ka odhan sida wiilkaa? Miyaanan ka odhan wax akhriso? Moobeelka soo maaha aabihii cunaha ah ee aan kuu soo iibiyey, aan dhowr iyo tobanka kun ee karoon soo siiyey? Waa kaas maanta waan jabiyey, anaa jabiyey, anaa jabiyey moobeelka. Waxaan u jabiyey waxa weeye 20,000 oo karoon baa ku maalin walba saasaa leedahay. Facebook baa ku jirtaa, Snapchat baad ku jirtaa, wax baa ku jirtaa. Waryaa, calan maalin dambe ku iibiye, maalin dambe bax waryaa.
Walaa ma wax iska akhrisid.
Waxaan akhrisana maxaa kaa galaaday? Waxay akhrisanay.
Yar caawi.
Kama caawinayo, kama caawinayo de, kama caawinayo, kama caawinayo, kama caawinayo. Kaas miyaa de? Fuck you, man.
Iminka waxa aad daawateen kilib yar oo ka hadlaya problemka ama dhibaatada waalidka iyo ilmaha. Balse waalidkii dhibaatuu geystay, wuu qayliyey, mobile uu soo iibiyey, lacag fara badan ku soo iibiyey ayuu ka jabiyey. Ilmihii waa qayliyey, ilmihii kale walaalkii wuxuu yidhi caawi, kabacdina isaga laftiisa ayuu ku xanaaqay, casharkii loo soo dhiibay ayuu jarjaray. Taasi waxay noqonaysaa problemkii ugu weynaa ee markaasi guriga ka dhaca. Haddaba inta aysan dhicin arrintaasi, sidee lagu xallin karayey lana doonayay in markaasi ilmaha loola dhaqmo? Bal hadda kiliibkan yar ee aan ugu talagalnay sida xalka loo heli karo ama waalidku u raaci karo ila daawo isagana. Asalaamu calaykum aabo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aabo, aabo, fiicanahay aabo. Mobilkan inaad xoogaa damiso oo casharadii laguu soo dhiibay ka shaqayso. Ma fiican tahay aabo?
Haa, ba fiican tahay. Ninka saacaddii ma mudan bayna gaadhay.
May 9-ka weeye. Marka waa muhiim inaad casharadii laguu soo dhiibay ka shaqayso oo aad maqasho. Hadda ma dadaalaysaa, waa fiican tahay. Adiguna sheegba insha Allah si fiican.
Ayo.
Waxaa weeye muhiimaddu in lays caawiyana waa muhiimba meesha taalla. Marka maasha Allah, mobilkaagana halkaa dhigo, halkaa iska dhigo mobilkaagana, shaqe insha Allah.
Haya, ba mahadsan tahay.
Ha, markaa 9-kii barka markay tahay aad 30-ka daqiiqo haystaan, kabacdi soo waxeeya buwaagta soo damiya, kabacdina internetka soo damiya, guriga kaalay.
Hayo. Diban xaggan garan. Tan ma lagu qoray su-aasha koowaad? Ma fahmi waayo.
Tan baad ku qoraysaa.
Intaas waxaa mahadsan tahay walaal.